Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23-ka bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo shaaca ka qaaday in Madaxweyne Farmaajo uu lacag u ballan qaaday Muuse Biixi iyo shuruud adag oo lagu xiraya. Madaxtooyada Soomaaliya oo wada qorshe ay ku hakinayso shirka beesha Mudulood ee lagu wado in magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo adeega forex ku tilmaamay mid lagu dhacayo shacabka magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo shuruud ku xirtay in lacagtii Galmudug ay u fasaxdo Madaxweyne Qoorqoor. Somaliland oo amar culus ka soo saartay dhalinyarada u safarta Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo saxiixday heshiis mamnuucaya faafidda gantaalada balastikada ee xambaara hubka waxgumaada. Iyo qorshihii dagaalka Maraykanka ee Shabaab oo la sheegay in uu jahwareeraya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto wahla 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Faysal Cali Waraabe ayaa shaaciyay lacag Farmaajo uu u ballan qaaday Muuse Biixi iyo shuruud lagu xiray. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa shaaciyay ballanqaad loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo uu ballanqaada Muuse Biixi in la sii doono 30% lacagta Soomaaliya ay heli doonto marka laga cafiyo deenta, taas oo gaaraysa ilaa 800 oo milyan oo lacagta Mareykanka. Faysal ayaa xusay shuruudda lagu xiray lacagtaas si loo siiyo Muuse Biixi ay tahay in uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayuu ku eedeeyey in uu heshiiskaasi ka shaqeeyay, isla markaasna uu labada madaxweyne ku kulmiyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Lacagta uu Faysal Cali Waraabe sheegay in uu Muuse Biixi heli doono marka la xisaabiyo ayaa ah 240 milyan oo doolarka Mareykanka. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dadka Somaliland ay yihiin kuwa u iibsan Muuse Biixi oo madaxooda ku qaatay lacag aada u badan. Muuse Biixi ayuu tilmaamay inuu ka gaabsado soo bandhigidda kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena uu qariyey waxyaabihii ay ka wada hadleen xubnihii Itoobiya ee ka socday ee tegay magaalada Hargeysa. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaanu kusoo aadaya xili mucaaradka Somaliland shir degdega ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ay sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi oo ku fashilmay hogaaminta Somaliland, waxayna dalbadeen in xilka uu ka dego oo la qabto doorasho degdeg ah. Xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa ka dhawaajiyay in Muuse Biixi uu noqday keligii taliya, isla markaasna loo baahan yahay in xilka si deg deg ah looga xayuubiyo, waana sida hadalka uu dhigane. Labada xisbi ayaa si wada jira u soo jeediyey in doorashada madaxweynaha la qabto sanadka inta uusan dhammaanba muddo xileedka Biixi, maadaama uu ku fashilmay xilkii loo egmaday.
Isbedelaa ka socda, isxuluufa ka socota qaaradda lagu tartamayaa adduunkuna maanta waa xeebteena, waa Red Sea-ga wey. Maanta yaa Red Sea-geenii ka bax, yaa ka taliya? Waxaa ka taliya Farmaajo Jabuuti oo ogtay inta xeebta ka gasho. Maanta xeebteena waxaa ka taliya inana yar oo Farmaajo ilmaadariyi ayaa ka wakiila oo gala shararka Red Sea-ga loo sameeyey. Taas Muuse Biixi wixii gudihii uu baabi'iyo, haddana dalkii uu khiyaami ku sameeyey. Telefoon baa la ii soo diray 10-kii bisha, diyaarad buu iska fuulay. 800 oo milyan oo dollar oo la yidhi Soomaaliya waxaa la siinayaa marka laga dhaafo meesha deynta ayaa la yidhi 30% baa yeelanaysaan, laakiin bishuruud la yidhi Farmaajo la kulma oo Jabuuti kula kulma. Message-kaa waxaa siday ninkii UN siday, international community siday. Waanu diidna anagu, akaan rag nala fadhiya, anagu gacanta hoos galsan mayno dowladda aananu heshiiseen. 800 milyan baa loo sheegay. Haddaan idiin sheegaya, waa ka hangalaystay. 45 mirir ayuu dalkii Somaliland ku xaraashay.
45 miro qoray wada joogeen. Maxaa samay markaas? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya farxaddii wuxuu u tegey waddanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa heshiisiyey. Waxay ka codsadeen inuu Farmaajo bixiyo oo keliya magaranaysaye raaligelin. Kabacdina alloore Hargeysaa la geyna alloorihi. Sidaasay horta sheekadu ku timi. Waa iibsannahay Somaliland imanka dabaaldega ka dhacaya Xamar iyo maxay magaranaysaye meeshii Garbahaar iyo Koonfur oo dhan. Alloore nimanka soo socda ee weye raggii dadkii mucaaradka ahaa ee ku taagnaana waxay leeyihin war waa ma intaasaa ku filaydeen madashii oo kale. Iyo horta wuxuu sameeyey khiyaanata cudma uu sameeyey. Hadday maanta jirto golayaal iyo shacbina dee umay suurto gasheen. Waa ninkaa aan markii loo yeedhay odhan maxaa igu yeedhisaan. Waa ninkaa markii uu soo noqday ummadda u warramin waxay ku wada hadleen. Waa ninkaa markii imanka uu yimi Axmed Shida'aan waxay ku wada hadleen cid la wadaagin. Laba jeer bay gaar isku arkeen, subaxdii iyo habeennimadii. Markuu ka soo dhammaystay buu afar wasiir u yeedhi kaa wada cashayn ah bato bata. Markaas ugu sheekeeyey wixii, laakiin nuxurkii lagu sheekeeyey kama hadal. Wuu ka tegey Muuse, wuu ka tegey madaxnimo iyo sharci uu ka tegey. Haddaba waxaan u sheegaynaa, hadduu sharci ka tago, sharciga uu ka tegey waxa uu ku dhaqaaqo, annaguna sharcigan ku kala soconay, madaxweyne noqon maayo. Madaxweyne Muuse Biixi buu noqonayaa. Hadduu yidhaha UCID iyo fuud waan baabiinayaa oo sharci aan waqtigaan baan geenayaa oo shaar baan tolanayaa, waxaan leeyahay madaxweyne nooma tid. Hadduu bishaa gudaheeda timeskaa la siiyey ilaa bisha 10-keeda haddaa gar qaadan waayo, madaxweyne noqon maayo. Cashuuruu qaadanayaana ma jirto. Cashuur wuxuu moodaya inuu aabihii bixiyo moodaya. Cashuur shacabka Soomaa bixiye. Kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya. Waxaan kaa jaraynaa lacagta qaadatid.
Geesta kalena waxaa socday iskuday la doonayo in lagu hakiyo shirka beesha Mudulood ee Muqdisho. Madaxtooyada iyo qaar ka mid ah laamaha ammaanka dowladda ayaa wada cadaadis ku aadan sidii loo joojin lahaa shirka looga hadlayo aayaha beesha Mudulood oo lagu wado in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirkan oo maalmihii ugu dambeeyey la waday qabanqaabadiisa ayaa waxaa lagu martigeliyey madax hore, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada gole, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Isku daygii koowaad ee la doonayay in shirkan lagu baajiyo ayaa dhicisooba kadib markii siyaasiyiin ku xiran madaxtooyada ay isku dayeen in odayaasha dhaqanka ee hormuudka u ahaa kulankaas in ay ku qanciyaan in shirkan dib loo dhigo. Sidoo kale waxaa bilowday isku day labaad oo ah qorshaha laamaha amniga dowladda ay ku doonayaan in shirkan la baajiyo, sida wadooyinka oo la xiro iyo hoteelka lagu dhigayo shirkan oo digniino loo diro. Inkastoo aanan weli jirin war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda oo ku aadan in shirkaas la baajiyo, balse waxaa jira warar sheegaya in dowladdu awood u adeegsato baajinta shirkaas oo laga cabsi qabo isku dhac in uu sababo. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka socday shirar ay leeyihiin beelaha qaar, waxaana shirkii ugu dambeeyey uu ahaa shirka beesha Xawaadle oo ay kasoo qaybgaleen xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqameedyo iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filishna waxa uu ku tilmaamay khiyaano adeega forex. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa ku tilmaamay adeega forex mid shacabka lagu qiyaameynayo, lacagtoodana lagu xalaaleysanayo. Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in adeega forex uu yahay mid dalkan dibadiisa laga soo abaabulay, dhibaatana uu ku yahay dhaqaalaha dalka. Duqa Muqdisho ayaa fasiray sida lagu qiyaameeyo shacabka adeega forex, ayaa tusaale usoo qaatay sida kalluumeysatada ay u dabato malaaga, taas oo malaagu is yiraahdo cun hilibka maqaalinta loo geliyey, balse isaga lagu cuno. Waxa uu ka digay shacabka in adeega marka hore waxyar afka ah dadka loo geliyo, kadibna marka ay lacago badan keensadaan ugu dambeyntii la dhihi doono waa khasaarnay. Adeega forex ayaa kusoo badanaya dalkan, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay haatan ka furan yihiin xarumo fara badan, waxaana sidoo kale adeegan uu kusii faafaya gobolada dalka.
Duruufahaas nagu xeeran afkaar ku aadan inay nagu beeriyaan ayaan uga fadhinaa. Waxaa kaloo jira maalmahan dambe wax la yidhahdo forex.
Forex qofti yaqaan inuu khayr leeyahay asaa noo sheegi doona, laakiin aniga shaksiyan waxaan u arkay inuu dhaqaalaha Soomaaliya dhibaato u yahay. Yacni dad meelo kale ka soo abaabulay shirqoolna inay leeyihiin aniga aragtidayda waa sidaas. Dowladda Soomaaliyana runtii waa ka fadhiisatay marka laga hadlaayo lacag. Bangiga dhexea dowladda oo wakiila, bangiga dhexena arrintaas wuu joojiyey. Annaga ka maamul gobolka Banaadir ahaan waxaan joojinay forexiska inaan diiwaan gelino. Kuwa hore loo diiwaan geliyay hadday jiraanna, ayada yacni su-aalaheeda iyo axwaalaadkeeda xaalad dib u eegis aan ku samaynayna. Sidaa darteed forexiska aniga inta aan ka fahamsana waxa waaye waa khiyaano aan dadka fahmi karin oo lamid ah yacni marka malayga badda laga dabanayo, baal yaroo maqaalin la yidhaah ayaa hilib loo geliyaa, markaasaa badda lagu dhex tuuraa malayga. Marka hilibkii yaraay oo liq maagaa maqaalintii loo liqay, waa lagu soo jiidaa. Marka wax yaraa mataqaana dadkii la siinayaa, xoogaa yar markii la siiyo oo loo soo celsho meeshaan faa'iido badan, war meeqaa itaale Bankisalaam Amal meeqaa wuu soo qaadanaa meesha oo ku shubaa, laakiin ma hubo cid damiin uga ah ma jirto, damaanad ma jirto. Hadday damaanad jirto, way jirtaa sidaas sidaas siday tahay in nala yidhaahdo waa u baahana, maxaa yeele annaga mas-uuliyada naga saaran dadkaan. Marka dadka hadday xoogaa un soo kaba tagaanba, in caqli halis ah inta loo alifo haddana dhulka lala gooyo sida barakaadka dhulka loola gooyo, waxa waaye aan iska aamusana dadka ka qaylamaayo waa aamusan yihiin hadda mushkilada kaloo jirta. Marka qof iga caqli yar ama iga aqoon yar dadka kuma jirto, duruufahaasna waa jiraan. Waxaan rabaa ayadana ganacsatada Soomaaliyeed ee xilkaska ah ee xalaasha iyo xaaraanta u kala saaran tahay inay fikir dhab ah oo aan go-aano aan ku dhiirino ay kasoo baxaan inay nagu beeriyaan. Haddii marka aan la helin mas-uuliyad dowladeed iyo dad bisil oo isku xiran oo isu wada adeega oo kala wada faa'iideysta, dhinac wanaagsan u kala faa'iideysta, waxyaabaha yacni negative-ka ah ama salbiga ah ee aan faa'iidaha noolahayna yacni si isku mid ah u wada diida, haddii aan la helin, waxa waaye ummad is eedeysa oo ayaga iscadaaweysa ayaa soo baxaya, taasina dib ay noo dhigaysaa.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee xukuumadda Soomaaliyana waxa ay shuruud ku xirtay in lacagtii Galmudug ee u fasaxdo madaxweyne Qoorqoor. Maamulka cusub ee Galmudug ayaa dhibaatooyin kala kulma sidii uu heli lahaa qarashaadkii ee dowladda federaalk Soomaaliya siisay maamul goboleedyada oo horey looga xayiray Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xog ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ee shuruud ku xirtay in madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo maamulkiisa loo fasaxo lacagihii hore, loona bilaabo qarashaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya siisa maamul goboleedyada oo bishii gaaraya $150,000, taas oo dhalisay dib u dhac ku yimaada howlihii maamulka cusub. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dooneysa maamulka madaxweyne Qoorqoor ee Galmudug in wasaaradda maaliyadda Galmudug ay la timaado qorshe ay ku dalbanayso lacagta dowladda federaalka iyo xisaab xir, lagana rabo sidoo kale in ay soo saarto qarash ay gudaha maamulkaasi ka aruuriso. Madaxweynaha aan weli la caleema saarin ee Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo aan sidoo kale weli magacaabin golo wasiiro ayaa iskugu yeeray kulan wasiiradii hore ee Galmudug oo qaarkood xilalkii uu ka qaaday madaxweynihii hore ee Xaaf, waxaana dib loo soo nooleeyay wasaaradii maaliyadda, taas oo dadaal ugu jirtay in ay ka soo baxdo shuruudaha wasaaradda maaliyadda si lacagtaasi loo siiyo maamulka cusub. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa qaaday tallaabooyin ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee taageersan ah kula wareegeen koontarooladii canshuuraha looga qaadi jiray ee Galmudug oo ay gacanta ku hayeen Ahlu Sunna, siiba magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Somalilandna waxa ay amar culus ka soo saartay dhalinyarada u safarta Muqdisho. Xukuumadda Somaliland uu hogaamiye Muuse Bixi ayaa ka hadashay dhalinyarada u safarta magaalada Muqdisho ee muddooyinkii dambe aada u soo badanayay. Jaamac Maxamuud Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland, ayaa arrinkaas ka hadlay, waxa uuna ka digay dhalinyarada reer Somaliland inay u safraan magaalada Muqdisho oo ay halkaasi tagaan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale dhalinyarada ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan fursadaha uu sheegay in xukuumadooda ugu talagashay dhalinyarada Somaliland. Waxaa kale oo Gudoomiyuhu laablakac ku tilmaamay fursadaha ay dhalinyarada reer Somaliland ka helaan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ay uga dan leedahay burburinta qaranka Somaliland, waa sidoo hadalka u dhigay. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntii dhalinyarada u soo jeediyey inay ilaaliyaan jiritaanka qarannimadooda, isla markaasna ay iska dhaga tiraan gacan haadiska dowladda federaalka. Waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya u soo jeediyey in ay u yeerashada ka daayaan dhalinyarada reer Somaliland, maadaama ay ku nool yihiin dhul ammaana. Waxaa muddooyinkii dambe aada u soo badanayay dhalinyarada reer Somaliland ee u safraya magaalada Muqdisho, kuwaas oo caburin iyo sidoo kale arrimo kaleba uga tagaya deegaanada Somaliland, midaas oo xukuumadda Biixi si weyn loogu dhaliilo. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaal. Soomaaliyana waxa ay saxiixday heshiis gantaalo oo caalami ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saxiixday heshiis mamnuucaya faafinta gantaalada balaastikada ee xambaara hubka waxgumaado. Heshiiskan ayaa waxaa si wada jira u saxiixay ilaa 143 dal, waxayna Soomaaliya ka mid tahay wadamada heshiiskaasi saxiixay. Sharcigan ee saxiixeen 143 dal oo ka mid tahay Soomaaliya ayaa waxaa la meelmariyey sanadkii 2002-dii. Midowga Yurub ayaa dadaal dheer ku bixiyey sidii sharcigan loo ansixin lahaa, waxaana lagu guuleystay in dhammaan 27-ka wadan ee Midowga Yurub ka tirsan ay saxiixaan heshiiskan dhigayo in laga hortago faafidda gantaalada balastikada xambaara ee ah hubka waxgumaada. Dalka Soomaaliya ayaan lahayn awood uu hub ku soo saarto, waxaana sidoo kale saaran cunaqabateyn dhanka hubka, balse sababta loogu daray wadamada saxiixa heshiiskan ayaa lagu sheegay inay tahay dhiiragelin loo sameynayo wadamada aan weli heshiiskaasi saxiixin. Ugu dambeyntiina, qorshihii dagaalka Mareykanka ee Shabaab ayaa la sheegay in uu jah wareeray. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, ayaa ka hadlay caqabada uu xiligan wajahayo Mareykanka marka ay noqoto howlgallada uu dalka ka wado. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed ayaa ku waramay in uu jahwareer wajahayo qorshaha Mareykanka uu kula dagaalamayo Shabaabka hubeysan ee dalka ka dagaalama. Waxaan u arkaa Mareykanka in qorshihiisa dagaalka ee Soomaaliya uu aada u jahwareeray. Runtii dadaal weyna uga jeednaa Mareykanka, laakiin awoodiisa waxaad u malaynaysaa in hal bacaad lagulis ay tahay oo meel cidla ah uu aado amaba meel qaldan. Tani ayuu ku sababeeyey in uu Maraykanku adeegsanayo xogo qaldan, isla markaasna isagu la tahay inaanu Maraykanka waxba ka baran taariikhda Soomaaliya intii uu joogay. Waxaana arrintaasi uu sababeeyey Maraykanka oo isticmaalaya xogo qaldan, waxna aan ka baran taariikhda Soomaaliya intii uu dalka joogay, ciduu la macaamilo iyo iyagoo kalsoonidii ay dowladda ku qabeen ee aada u yaraatay. Hay-adihii amnigana waatan la yiraahdo Shabaab baa dhex galay, ayuu yiri Cabdisalaan Yuusuf Guuleed. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ayaa ku taliyey in Maraykanku uu dib u eegis ku sameeyo qorshihiisa uu kula dagaalamayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, haddii ay noqon lahayd dowladda federaalka, sirdoonka, maamul goboleedyada iyo dadka kale ee wada shaqeynta kala dhexeyso. Guuleed ayaa hoosta ka xariiqay inaanan la dafiri karin caqabadaha ay duqeymaha ku noqdeen Al-Shabaab, oo haddii aanan duqeymuhu jiri lahayn ay Shabaabku wax ku weerari lahaayeen gaadiidkooda dagaalka beddelkii ay iminka ku fuliyaan weerarada. Maraykanka ayaa lagu tilmaamaa dowladda keliya ay xilligan sida joogtada dhanka cirka uga weerarta saldhigyada iyo fariisimaha ay dalkan ku leeyihiin ururka Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa nagu soo biro, subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.